Dadkan xukunka hayow, Ilaahay intaa ka cabsataan, calanka kelimadaa ka tirtira sidaad rabtaan. Marka ama gaalo u raaca ama muxuu ahaa ixtifaalada iyo shawyadaad dhiganaysaan iyo bannaanbaxyada aad dhiganaysaan ku dhigta, laakiin calankiinna sidiinna ha idiin ahaadee, kelimatu laa ilaaha ila Allah ha laga tirtiro. Awal ceebtan haysatay in ka dhiidhihi jiraa waxay ahayd markii laleeyahay xornimaa la qaatay ama waxaa loo dabaaldegahayaa xilligii dowladda calanka loo saaray, gabdho qaawan oo calanka isa soo saarayay. Taasaa dhib nagu ahayd. Laakiin tii maanta waxaa ka dambaysay calankii tawxiidka ee kelimatu laa ilaaha ila Allah ay ku qorayd, Muxamadun rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, yuhuud in dhabarka loo saaro. Subxaana Allah, soo ma ogidin yuhuudkan Ilaahay inuu lacnaday, kutubtii horena in lagu lacnaday, kutubta dambena in lagu lacnaday, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: "Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryam." Waa la lacnaday yuhuud oo diintaa laga fogeeyey oo naxariista Ilaahay baa laga fogeeyey. Carabkii Nebi Daa'uud oo kitaabkii Zabuur ahaabaa lagu lacnaday, kitaabkii Nabiyullaahi Ciisa lagu soo dejiyey Injiil ahaana waa lagu lacnaday, kitaabkeenna Qur'aanka ana waa lagu lacnadoo naxariista Ilaahay baa lagaga fogeeyey markii ayaku ay diideen inay Nebi Maxamed iyo xaqa rumeeyaan. Marka xaggee nimankaa isu soo maray? Miynase ka dhiidhiyeynin wixii ay dembi galeen, ay Ghaza ku sameeyeen, dad masaakiina gaajo loo laayay oo ilaa hadda gaajo u dhimanaya? Miyaan laga dhiidhiyeynin in muxuu ahaa nimankan ay diinta Islaamka weligood ay col la ahaayeen,